U tegey oo istaalka tegey, warqadaheedii arkay, xaaladeedna wax ka ogaaday. Anigiyaan aqoonin maanta xanuunka ay qabtaa inaan dhaho, ma aaminaysaa?
Xalay waxaan arkayay Khaalid iyo Samiixa iyo qol soo furteen ay dhahayay Samiixa oo dhahays ani afaarahaas waa ka baxay, Queen of Ajuuraan. Horta walaasheen.
Kulanti wacan wanaagsan saaxiibayaal, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Halkaad naga daawanaysaan waa baraheena bulshada sida YouTube-keena Maxamed Ayaale, sidoo kale Facebook-keena isla Maxamed Ayaale. Muuqaalkeena waxaynu ku eegi doonaa sida hordhaca kooban baad kusoo daawateenba. Maalmihii u dambeeyey waxaynu aad uga hadlaynay, idinkan aad la socoteen baraha bulshadana intiina badan isha ku hayay xaaladda gabadha lagu magacaabo Queen Ajuuran ama Queen Amish oo in muddo isbitaal ku jirtay aadna u xanuunsaneed. Arrinteedii ayaa dadka Soomaaliyeed aad uga gilgishay kadib markii uu isbitaalka uu ku booqday wiil samafalaha lagu magacaabo Samafale Nuur Abko ama Samafale Soomaaliyeed, markaas uu kusoo galo platformyadiisa kala duwan. Wiilkaasi gabadhii marka uu booqday oo dee gabadhii muddooyinkii u dambeeyey ama waqtiyadii hore la dhihi jiray way dhimatay, ma noola, xaalad halis ayay ku jirtaa, aad baraha bulshada xilligaas arrinteeda u haysatay. Laakiin wiilkan ayaa markii dambe booqday, xaaladeeda ayuu kasoo warramay, kadibna bulshada Soomaaliyeed ayuu markaasi la wadaagay gabadha oo markaas xaaladeeda ka sheekeysay. Waxyaabahaasi oo dhan waad soo aragteen, waad la socoteen, dib inay ugu noqono ma rabno. Wiilkii mar kale ayuu soo hadlay shalayna, mawduucan mawduuc ka duwan inuu kasoo hadlan, laakiin arrinta wiilka aynu rabnaa inaynu wax yar ka eegno. Wiilka waxa uu yidhi dhakhaatiirta iyo guud ahaan isbitaalka markaas ay ku jirto markii aan wareystay si aan xog oga helo, waxay dhammaantood ii sheegeen, uu yidhi, ilaa iyo hadda lama oga xanuunka gabadhan hayo. Can you imagine? Macquul ma noqon kartaa midaas? Waa su-aalaha ilaa iyo hadda dadka maskaxdooda ka guuxaya. Dabcanna aan doonaya in idinkuna aad nala wadaagtaan waxa bal idala tahay. Maanta ma jira qof in muddo ah isbitaal ku jiray, 3 bilood ku siman, daawooyin qaadanaya, xaalado kaloo caafimaad ku jiray, in qofkaasi baaritaano lagu sameeyey in la ogaan waayo xanuunkiisa? Waa waxbaa jira oo halkaasi lagu qarinaya, laakiin wax walba waxaa naga og Ilaah subxaana watacaala oo markaasi xaqiiqda mar walba isha ku haya. Marka waxaynu dabcan fiirin doonaa Nuur oo ka waramaya sida markaas dhakhaatiirta ay yiraahdeen oo sheegayba muuqaal uu soo duuba ayuu ku faahfaahiyay. Weliba wuxuu yidhi aniga idila hadlaaya ma oga, uu yidhi, mana ogaan karo xanuunka markaasi haayo Queen Amish. Sida dhakhaatiirta ay ii sheegeenna baaritaano lagu sameeyey wax oo result sax ah waa laga waayay oo ku saabsan caafimaadkeeda, sida markaas hadalka u dhigay. Marka dee dadku mar walba waa dad inta ku garaadlayaal ah bulshada Soomaaliyeed, dadka mediaha ku jira, wax walba waa la wada ogyahay. Gabadhan in caafimaadkeeda iyo baaritaanadii lagu sameeyey, qof dhiigiisa la baaray, jirkiisoo dhan iskaan la saaray, everything caafimaad lagu sameeyey, macquul maaha. Qof markaasi dabcan maskaxdiisa ka daadegaysana way adag tahay inaan la ogaan karin xanuunka markaasi qofka hayo. I think idinkana dee inay maskaxdiina ka weynaatay arrintan marka aad wiilkaas daawataan iyo xogta hadda aniga idinla wadaagayaba. Marka dad badan ayaa aad saacadii u dambeeyay u falanqeynaya. Waatii kiiskeeda markii dambe dadka qaar ay sheegeen banaankaas ayaynu ka nahay, gacmaha ka taagan, oo sababta ay ku sheegeen in wejiyo badan uu yeeshay kiiskan, tusaalooyin badan ay usoo qaateen oo ah in qoyska ay diideen in gabadha isbitaalka laga bixiyo ilaa lacagtii loogu talagalay. Lacagtiina waxaa la sheegay in la helay isbitaalka looga bixin lahaa. Sidoo kale dad kale waxa ay sheegayeen in lacagta gabadha la dhacay. Waxyaabaha ma ogtihiin aad loogu jahwareerayo Soomaalideena ka dhexdhaca, weliba dadka social media caanka ka, kuwaas ayaa kamid ah. Dadka qaar waxay eedeyn u jeedinayeen dadkii barnaamijka samafalka iyo tabarucaadda sameynaya oo ku eedeynaya inay sameeyeen musuq maasuq, wax isdabamarin oo aan xaqiiq saxa loo haynin. Dadkii samafalka sameynaya waxay sheegeen inay bixiyeen oo ay hayaan lacagtii gabadhaas isbitaalka looga saari lahaa. Qolo kale waxay yiraahdeen gabadha beesha ay ka dhalatay iyo qoyskeeda ayaa xabadka u garaacday oo dhahay marnaba gabadheena lacag qaaraan ah looma ururinayo, annaga ayaa ku filan isbitaalkeeda iyo wax walba markaas caafimaadkeeda ku saabsan. Wixii oo dhan saas ayay dabcan iskugu daba qasmeen. Gabadhina waxay tiri Soomaali cidaa ahayn iyo Ilaahi subxaana watacaala oo ii maqan ma jirto. Waad dareemi kartaan. Marka waxaa la yidhi marka in isbitaalka laga bixiyo lacagta qarashka marka la bixiyo gurigeeda la geeyo, kadib Soomaali weyn loo dhexgalo, la dhaho war niman yahow, gabadhii isbitaalka waa laga soo baxshay, haddana waxay u baahan tahay dee soo kabasho, inay bulshada la qabsato, wax lagu sii baxnaaniyo. Isbedelo badan ayaa gabadhaas jirkeeda ku dhacay intaad sad dabcan u wada ogtiin ood la socoteen in mar ay ciyili jirtay, mar caatoobi jirtay, mar caata noqotay. Af jirkeeda isbedelo badan ayaa gabadhaasi aad ugu dhacay. Marka wax walba Ilaaha naga og. Inkastoo dowladda dhakhaatiirta isbitaalada Kenya la sheego in dadka qaar xanuunada ku dhaca la qariyo sida HIV AIDS, xanuunka cagaarshowga ama hepatitis B-ga la yiraahdo iyo cudurro kale waxaa jira oo ay adag tahay in dad kale la wadaago oo dhakhaatiirtu markaasi ay qariyaan, laakiin Ay la wadaagayaan qofka xigtadiisa ah, tusaale hooyadiis, walaashiis, aabihiis, qofka waa lala wadaagi karaa, waa loo sheegi karaa. Laakiin qofka qudhiisa xataa waxaa la yiri waa laga qariyaa si qofkan stress ugu dhicin ama buuq uu iskugu furmin. Ayadana waa suuragal. Marka wax walba Ilaaha og. Hadda waxaan soo sheegay aniga wax ah ma aha in xanuunkaas ay qabto, laakiin sida markaasi la sheego dhakhaatiirtuna ay sheegaan, xanuunadaasi inta badan way qariyaan oo dadka ay ka qaran, laakiin qoyska markaasi u dhow ayaa lala wadaagaa. I think qoyska inay ayagana sheegaan ama ay qariyaan iyaga ay markaasi ku xiran tahay. Marka waxaan isla eegi doonaa muuqaaladii u dambeeyey ku saabsan arrintaasi iyo sida dadka Soomaaliyeed ay u hadalhayeen kiiskan oo wejiyo badan yeeshay saacadihii lasoo dhaaf. Adigu daawada, maxay kula tahay? Ma ka mid tahay sideedoo kale dadka ku jahwareeray arrintan? Fikirkaa qaybta faallada waad noogu reebi kartaan. Bilis muuqaalkan like sar si uu gaaro bulsho badan. Haddaad nagu cusub tahay daawade, subscribe saar channelka, gambalelka farsadosha muuqaalada cusub ee markasta update-ka ah.
Queen of Ajuuraan, walaasheen Amiish, xanuunka ay istaalka u gashay muxuu yahay ayay dadka inta badan weydiinayaan, commentiga nagula soo weydiinayaa. Haddaa idin dhaho aniga hadda u tegey oo istaalka tegey, warqadaheedii arkay, xaaladeedna wax ka ogaaday, anigiyaan aqoonin maanta xanuunka ay qabtaa idin dhaho, ma aaminaysaan? Gabadhaas dhakhatarka horta markuu qofka dhakhtar tago oo yacni oo daawo u tago, waxaa inta badan la baaraa waxa hayo, waxaa intee laga hayaa la weydiiyaa. Haddii qofka xaalad emergency uu tago, baarisa lagu sameeyaa. Haddii dhakhaatiirtii ay waayaan wax adig ku haya, adna xanuun aad sheeganaysid, xanuunkiina uu ku haya, xitaa kooma aa la gashay oo mararka qaar xaaladaada ay halis tagayso, xanuun maanta la sheegi karo xanuunkaas haayo ani laftirkeyga idin dhihi kara ma jirto. Marka dadka inta badan su'aalaha ina weydiinayana waxaa waaye inaan ka jawaabo halkaas usoo istaagay. Walaasheen yani inta badan xanuunkeeda wixii uu yahay ani ma aqaano. Dhakhaatiirta laftirkoodu haddaan baaris badan sameeyey inaan fiiriyo ama ogaado xaaladda markaas gabadhan iyo xanuunka lagu sheegay, waa ogaan waayo. Wax maanta xanuun la sheegi karo ma hayo, laakiin Ilaahay waxaa waaye ha caafiyo. Xanuun rabbaaniya iska hay gabadhaas, Ilaahay ha caafiyo. Dhammaanteen aan wada duceyno insha Allah. Ayadana say sheegtay, kii ay ku hanuunto oo micnaha maxaa la dhihi jiray, haddii caafimaad Ilaahay uu siiyo, kii ay ku hanuunto oo yani wax badan ay ku fahamto Ilaahay ha uga dhigo. Salaamu calaykum.
Xalay waxaan arkayay Khaalid iyo Samiixa iyo qol soo furteen ay dhahayay Samiixa oo dhahays ani afaarahaas waa ka baxay, Queen of Ajuuraan. Horta walaasheen Ilaahay caafimaad taama siiyo. Khaalidna logo soo sameeyey, yacni Khaalid hadduu logo kusoo sameeyo giftiro badan aa ku xiran, cimaamadkaas uu tagi lahaa, yacni wax badan ee gabadha qaban laheyd ee heli laheyd. Laakiin waxyaalahaas ee heli laheyd dhibaatada jirto waxay tahay, waxa ka hor istaagay waxay tahay.
Waxaan fahnay hadalka, waxaan ka fahmay cilladda familka ma ahe, waa iyada. Saan u fahmay, soo ma?
Haa, cilladdu waa iyada. Iyada keliya xitaa ma waa iyada iyo tan la dhalatay iyo tu kaloo la joogto, waa saddex qof keliya waaye. Hankooda wuu ka wen yahay familka waxay u wadaan.
Macnaha familka markuu leeyahay mooday kii qabiil ahaaneyd, familka iyada qaas ahaan xagga hoose buu ka hadlaya.
Waalidkeeda iyo walaaladeeda iyo yacni dad badanaa waxaa laga yaabaa gabadha inay si qaldan wax u fahansiiyeen. Samiixa waxay dhahday aniga kuma jiri, sababtoo ah lacag badan ay aruuriyeen. Maanta qof hadday u tagto waxay leeyihiin malyanaa dhiman, maanta qof kale hadday u tagto waxay leeyihiin 2 malyanaa dhiman. Yacni waxay sheegayiin ma jirto, yacni ma dhahayiin 2 milyan, malyan iyo intaasaana laga rabay, intaas iyo intaas iyo intaas wiilkii samfalaha ahaa iyo Samiixay aruuriyeen dhan ma dhahayina lagu yiri. Kow waa dabi xisaabta kow ay kasoo bilaabayeen. Samiixa meesha horta iskaga baxday, Qaalidoo loogada sameeyo la qiiraasnaa wixii dhan meesha iskaga baxeen. Horta walaasheen Ilaaha caawiyo. Dadkii ka dhashteen waxaa waaye waa kuwaanay qaraabadeeda ay yihiin, waxay leeyihiin sidaan.
Haddii uu sii socday oo uu yahay xanuun sii jira, inaan gurigeena ku dabiibano aan diyaar u ahayn, laakiin waa la diiday in isbitaalka laga saaro sababo jira awgeed. Iyadaana diiday, dhakhtariintana ma diidin, cid kalena ma diidin, familkana diyaar bay ahaan, laakiin iyadaa diiday. Waxay u diidaa waxay tahay hanka ama waxa anaga u wadno wuu ka wen yahay hanka iyada ee leedahay dhaqaale ahaan ee rabto. Marka
Marka wax badso wax beelay leedahay qofka waxaa wanaagsan. Hadda waxaa wax badan waxaa dhaafay inaa Sameexa iyo lacagta inta ka badan ay sii aruuri lahaayeen haddee familka si sax ee u hadli lahaayeen. Haddii familkaas sax ee u hadli lahaayeen oo gabadha la dhihaynin, waxaa laga yaabaa in gabadha la dhahay caanaa tahay, waa ka faa-iideysan kartaa, dadku way kuu kacsan yihiin, way kuu kacsan yihiin. Ma aan runta Rabbigaa kugu jecel. Runta haddaa sheegtid Ilaahay wuu ku siinaa waxyaalo badan oo wanaagsan, famsa. Hadda waa kaas beentii ee sheegeen waxaa kaga dheelmay xaqiiqdii gabadhii inay lacag badan hadda loo aruurin lahaa hadduu Qaalid cimaamadkaas awaawili lahaa.
Oo Qaalid uu u tagi lahaa, dadka dhan ay tagi lahaayeen, cimaamad weyn oo noqon lahaa. Laga yaabo inay 10 milyan ba hesho, fahamta, ama 7 milyan hesho, ama 5 milyan, 6 milyan inay heshaa dhici lahayd. Marka beentaada inta beenta kugu badan tahay ma wanaagsan. Waxaa wanaagsan wax kastaba inaad sida saxda uga heshid. Waxaana layiri gabar walaasheeda waxaa la heeso jaaniskan ka faa-iideysa. Soomaalidu ku qiireysan tahay Soomaaliya. Marka inaa qiireysantii le in wax nagala qaada maayan, horta si kale wax ma nagala qaadi karo, walaahi walaahi. Marka walaahi waa yaabe, Ilaahay caafimaadka ku siiyo, laakiin meeshaas waxaa ka baranaysaa beenta badan waxyaalo badanay ku seejinaya, waxyaalo badan aa ku weyn kartaa beentaada badan.